بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Dadka oo akhyaarta ay dhugunsadaayan, ana magaagay weel eray Maxamed Xaaji Mukhtaar oo professorka ah jaamacad la eraw Savannah State University oo ka taalo Savannah, Georgia, wilaayadda Georgia oo Maraykanka iyo maalanka ah. Dadkii dhugunsadaayan way faday intii aan sheego saddex shay ya siin sheega fade. To wayba horta afar to wayba waysan eray Ciid Mubaarak. Ramadaan nin dhammaadi, Ramadaankii Ilaahay intii noo aqbalo, isina iid fayl maarna ka iidoystaan iyo siin rajeeye. Marka tan koowaad aan siin kula hadala wayba walaha san toowiye xusuus. Subxaana wa tacaala way erayha: fadakir fa ina adikra tanfacu lmuminiin. Muminiinta haddii wala hilmaamayan, marka wal ha toowiye way fadeen intaan hasan toowiyo taariikhda Soomaalida wali hasiin ka dhihi haddii isin etin South West Somalia yasin sheegay yasan toowiye. Soomaalida kalena siina dhugun sidaas. 74-tii Soomaaliya oo isin ku letin gobol leeraw Aalta Jubba, Baasa Jubba, Banaadir isin letin yala qiibiyey. Dhulkii kin awel ku qaadayba li gobol: kowaylan biyey Bakool, kowaylan biyey Gede, kowaylan biyey Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose. Dhulkun dhon isin lahayten warsiin ku qaadi. Nuska inka win Daaroda qaadi, nuska kalena heebyalasi meelhasin reebi gobolka Baay yalhasin reebi. 74-tii waya matowniidin roogden shiba ku erteen. Burburkii markay dhihi 91-dii, hunguri la siindiidii, biyo la siindiidii, wayba aan dhammaatena baahe iyonay oon aan dhammaaten. Beledka Baydhow shaleediis bili wayba ka dhimatay lana erayha rubac milyon, quarter of million ya ka dhimatay Baydhow shaleedii oo god inti lang odo waayo godwiin lang odi laka wada duugay tow intii aan hasan toowiye beldaanta kalenta ka dhimati mal tiriyi kor. Taasasinka dhiidi waylan biyayba dhulka kiiking the triangle of death, sadageeskii oo dhimashada. Beledkiisiinka faylahay Baydhabo waylan biyayba the city of death. Saxaafada adduunka magagaasa siinbiidi ha ku kabsateen. Markii dambe markiisan Soomaali in weerteen erteen Soomaaliyay nabada fadaanahen, dalkii noo burburay nabadooynen walsiinku diidahay may suubsateena dowlad 1995-tii dowladdii isan suubsateen libilood kubacdi wala ka duuli. Dowladdaasay waa madakahayba Avocado Xasay ilaa naaris ayaa madaxweyne kahay. Wayba guddiga guddoonka oo insheegada oday dhaqameedyada iyo malaaqyada iyo guurtida dadka la eraaw Malaaq Mukhtaar Malaaq Xasan iyo kahay barlamaan iyo isoo latiin. Haddana lasiinka duuli walsiinku burburi ha ku tab mahasantowiye. Markii isan iska deeshan intii walaagin ha noolaysataan ligobola suubsateena la eraw South West Soomaaliya. Dadkun baa lay sulun kulusho calanka ka dhegi lihidaga ka taal litahidag macnaa jamey ligobol yalana yala yahayti ogdaa way suubideenaba madawiine in suubideen la eraw Midow Nuno. Midow Nuno waldili goboleediina sedi haddana lasiinku qaadi, sedi hasiin herti, sedidii hadda hasiin hertiya way lasin eray mis maamulo kortaan, way la siin sheenay dadsan maamulo la siin sheeni ogolaateen lankii wal siin ku qaadi ko kale la siin sheeni oo macnaaji eta isan mis maamulo kortaan. Geeka may dhihi marka geeka taas waxay tahay walaha sintooyahay hadda, laakiin siin la taliya wayba siin kala taliyay dadkii oo reen una ismaamulo korna in la ero maya ismaamulo kortaana unusan maamulaan inti laga ero. Wayba siin kula taliyay taasi an weelan diida wal caqli galaw ma eh wayba diidina caqliga diidin wayba lasan tusoo ayba dad ma ihidin way tiinaba dad dareen le ma ihidin lasan ero hay taasoy wayba san lahaaba an weelan. Dhalinyarada oo Soomaalida oo la eri intii laha aruuri la eri dowladdii federaalka erti baha Baydhabo ha duqeeye, Baraawo duqeeye, Buurhakaba duqeeye, Xudur duqeeye lasan eri 99% way buu dadkii South West way dhalinyaradaas oo 20 jirka ah oo teen ageska ah walban ogayn la eri baha. Markiisan weeleen wayba kan isan dilaasan walaalkin adeerkin abtigin way usuun haddii has difaaco is ero wala siin ku reebe san dilo wala meele ka dhamaado isan laybo Soomaali kale maka jirta. Haddii isan caqligiinsan tusuwaayo intiisan gorotaan xarbigun lasan geliyaw wayba siin ataha nacasnimo siigato aan weelan. Dowladda federaalka ma in sheegay.
Dowladda federaalka wayba yani waajibka saaran Soomaaliya ku saaran wayba dalka in ya nabadayto iyo waajib shay, wayba lamaad taha in ya dalka cadowka gudaaga iyo banaankaba ku reebto iyo waajibka dastuuriga saaran. Wayba waajib shay ah ummadda Soomaalida intii aan horseedo barwaaqo oo inshaga walbarasho, caafimaad, walaal eraw barwaaqada bulshada iyo laku fade. Haddii adigiiba hadda dadkii iska diraasanteeda nabad subi fadi mayjar iswarsoy. Wayba jira dad badan dadku oo nabadaba diidano oo isbaarada meel kasta dhikadeen ciyaalkan inteeda ka mushii fadi meel kale ma erto ordaya la dagaalamo dadka oo nabada diidan ma ertaana maya ma ero haytan. Wayba dhiyay Soomaaliya mooradun oo Soomaalinimada liskala jara dadab way ereenaba una Soomaali mihini Soomaali garan Soomaaliba mihini nabadiyow. Haddii baad koo dhab eta yani dowladda federaalka Soomaaliya haddii dhabu koo eta ma iyo ma erto moorada ha ka nage ma erto ma ero hayt. Dadkii kale Soomaalida kale goboleedii kale markii suufseen yani doorashooyin iyo ongoone ah koo diidan adiina marka dambe iska dayshi intii adiinay ku reebto ku noogdi may dadkun oo South Westga shileediya ya bani aadan ahayne dadku dhan koo diidan si an weelaas taas wakiin ku digayba an weeloy wayba gardarro oo geed lahnisgabadaan iyo kumidata. Dhalinyarada mayn sheegay haddii amar la ka siiyo oo xaq aan hayn oo gardarro eh xaq weyn la taaba intii aad diida korto ana walaa ma weelo intii aad korto Ilaahay rooge unguru ma waaso walaalo haddii la ka eri walaalka dil adina weelo wayba kiyata ceeb iyo way kiyata nacasnimo kiyata an weelo way fadaasana hadda geeka Baydhabo janayti intii Baydhabo naareed la ka dhigay fadaasana taasay siin ku digay. Wayba haddii isan muslim etiin oo Soomaali etiin subxaanahu wa tacaala way erayba washaawirhum fi lamr kasimaha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo lakula teli kasimaha nabiga lakula teli way leeyahay dadka haddii aad aragdo aad ka adkaato yani wayba suurowaas intii ku horooran waa shartaba kasimaha saasan weelohe la teloy yaleeri hal telladoy may kale qur-aanka nin sheegay way kulan walaa tanaasacuu fatafshalu haddii isgallaan shaltabaasan markii isan shaltabdaan hooginga burbure marka way basan lahaa an isgalleen yani haddii reer South West iyo ereen unu maamul suubsadaana halku sugay.
Dadkii dhugunsidaay doogay haddiisan dhikaasenoo nuxurshay gordo haytan hadalkaa kuweeri Xamar oo dowladda federaalka kuweeri macnaashay ma'e shileediya dadsan maamulaa lasii sheene shileediya ma'e haddiisan dhug latin oo dhagaagin furinyin way lasiin sheego hahe gobolka Shabeellada Hoose iyo lasiin ku gooye dowlad kale laka suubiye markaasa way hasiin heli doonta bay shileedi saasiin heli doonta taasa dowladda federaalka hadalsha eta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.